Ka dhiidhiye xumatada. Aan inoo daliiliya haddaba. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaatu islaam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, magaalada la yaala Hargeysa iyo Yuhuud, Yuhuud ama Israa'iil iyo Hargeysa berikinaaskeeda. Waa hagaag. Waxay been iyo brobagande la fadhiyaan waddooyinka. Calan tawxiid leh ayaanu geynayoo Qudis annagaa xoraynay. Bahal ay soo meel allaale meel ay ka keeneen aadan garanay. Waa hagaag. Iyagaa la isticmaalay oo lagu qabsaday Qudis. Iyaga ayaa lagu isticmaalay intay islahaayeen ictiraaf beena iyo waxraadiya. Iyagii la isticmaalo, muslimnimo loo isticmaalayoo Qudis waxay saxeexeen inay leedahay Israa'iil. Wax muranoo ka jiraa ma jiraan. Arrintaa waxa wata iyo waxa ku taageerayba waa diintii bay ka baxeen. Waa sida culimmadu sheegayso wey. Xadiiskeedii iyo aayadaheediina iyo daliilkeedii iyo waxeediina waa diyaar. Waayahay, waxay yidhaahdeen waxay 25 nin bay noo qaadeen. Si wanaagsan ma dhegaysanaysaan baan u malaynaya. Inaydaan dhegaysanayn ayaan u malaynaya. 25 nin bay qaadeen. Waxay yidhahdeen biyaha, horumarinta biyaha iyo beeraha ayaa laydin soo baraya. Iska daa biyo iyo beere lasoo galee, cirka isku tareereen. Qasabadii biyaha laga cabayey iska daa wax lasoo baro. Blackmailing iyo basaasnimo iyo qurun iyo qashaabiir ayaa lasoo barayay. Wax biyaa Hargeysa biyii qaarna maba gaadhaan, qaarna maba gaadhaan. Kuway gaadhayeenna waa lama laab bay ku tagtay maciishadii halkay ku maraysa wadiga arkay. Waayo, waxay galeen Ilaah ka fogaashay qaateen. Ilaahayna ciqaabtiisa, sixir barar, dhibaato, xanuun meeluu ka yimaadan garanay, waxaasaa ku socda. Balse haddaba dadkiinan cabaadayo ee barooranayo, Yuhuud ma taqaanin. Imse jeer buu Qur-aanku idin sheegay? Ilay qalbigaydin engegehe waa cayn baxayse. Qofku cayntu hadday baxayso u taag heli maysa. Way waa la wataa, waa rogmad wey, waa la wataa. Ilaahay intu cadhoodo afarta buurada Hargeysa inuu sidaa ku yidhaahdo, Ilahay waxba kuma aha, waxba kuma aha. Laakiinse dad wanaagsan baa ku dhex jiro oo Ilaahay intaa ku eegaya oo dagaalamaya de. Waa hagaag. Bal waa yahay, Yuhuud waa u briknaasaysaan oo calamadeedii iyo waxeedii baa futada saaraysaan oo lulaysaane oo meel walba la taagan tihiin. Nimankani Ilaahay inta jeeru Qur-aanka kugu sheegay ma garanaysa? Nasaariya Yuhuud uu kugu daliiliyey. Marka miyaadan ahayn munaafiq Ilaahay ka go'ay, aayadihii Ilaahay iyo kitaabkii Ilaahay beeninaya? Miyaad ka bixin xadka? Waa hagaag. Marka waxaan aa ku socotaan maaha habro, way dhaaftay tani. Waa diinka bax, ummad dhan oo Ilaahay abuurtay oo diintii laga saarayo. Waayahay, caalamul Islaam gaaladii Afrikaanka ahaa oo dhan baa idin ugaadhsanaysa iminka. Waayahay, waddanka la yidhaahdo Maleeshiya, Maleeshiya hadda dhegaysta, dad badan baa la qabqabtay oo la yidhi calankaa beenta lagu samaynayo ee tawxiid ku qoranya ciddii aanu ku aragno waa madaxaha ku furto. Hadda ogaada, madaxaha ya waa Maleeshiya, Indunuusiya iyo.
Ibraahim Traoré waddankii uu xukumayey.
Incoming call. Incoming call.
Hadday dhegaysta.
Incoming call.
Taasi waa taa, waa hagaag. Maleeshiya, Indunuusiya iyo Ibraahim Traoré waddankii Afrikaanka u haystay wuxuu yidhi, waxay yidhaahdeen ciddii lagu arko calankaa beenta Ilaahay tawxiidkiisa uu ku qoran yahay beenta ee Yuhuud loola galay ee Baytulqudus lagu qabsaday, ciddii aanu ka aragna madaxa waa imika Indonesia, Malaysia waxaa lagu xidhay ilaa 30 qof dhallinyaradii wax ka baranaysa islaamka ahayd ee Soomaalidada ku dhex jirtay. Yaa galaaftay? Hargeysaa galaaftay dee. Bal yaa galaaftay? Waayahay, markaa shacabka reer Hargeysa, Burciyadu waa guuxaysaayo, wadaadadii way surursanayaane, shacabkan reer Hargeysa ee lagu milmay ee dad aan Isaaq ahayn ee Yuhuud hoosaa iyo falaashaa oo af Soomaaliga bartay oo lagu dhalay intaasoo sannadood ka hor ay ku dhex jiraan ee aad arkayseen ayaa waxaan leeyahay, bal halka aa ku socotaan idinkaa noo soo sheegi. Waayahay, shalay si wanaagsan ilmaadreer dhegeysta. Waxaanu ka hadlaynaa waa diin iyo dhaqan baabi'is. Shalay markii aad u yaacayseen ee uu dhagaxii Yuhuudda foodda loo saarayay aad arkaysay, Ilaahay baan idinku dhaaray, nin islaama maydin leegiyo waaye oo diin islaam mata idinka idin taalla kuwan taageerayo. Marka adiga idinka iyo isagu waa mana annagu shaqaanu ku leenahay ma jiro. Dad islaama baanu nahay, dhaqan baanu ku dhalanay, diin baanu ku dhalanay. Waxna bedeli karaa wallaahi ma jiro. Si kasta haddaa adduun nagu soo qaadataan, Coldoon ba idin sharaxay. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale, culimo fara badan fara badan oo ay magacyadooda gudbiyeen oo qaara dilba loogu hanjabay, Sheekh Mustafe, Sheekh Almis, Sheekh Kaariye, Sheekh Cabdimaalik Coldoon, oo weliba Cabdimaalik Coldoon reerkiisa habar yaanan afkaba ka dhowrana, Habar Yoonis ayaa dil ugu hanjabtay. Hadda dhegaysta. Ya waxay ugu hanjabayaan, hadda dhegaysta, waxay ugu hanjabayaan dil. Waa culimadii soo baxbaxdee tiri waxani waa diinka bax. Yaa loo hanjabaya? Yaa u hanjabaya? Wax gunno ka qaato oo dee wasakhaysan oo nacdalaysan ahay. Taasina Soomaaliya waa taa. Waa hagaag. Waxaa hadlay ninkii masaajidka wax la galaa ogeydeene Xamar joogay ee wax allaale wax maandhayda oo uu haysta aanu jirin, ilma yaxaas, ilmada yaxaaskee beenta iyo duuf baa ka qubanayay. Saa u arkayseen mooye. Annagu wadahadal Suudaan baa Khartuum ka go'day, Khartuum baa Suudaan la hadashay, North Korea South Korea la hadashay, Taiwan iyo caynkan. Malaa waanu ogeyni Taiwan maaha China dee, waa kala dad. Innagu se Soomaali baynu, meelay kala qabanaysaana ma jirto. Run baan kuu sheegaya. Maxaase loo baahan yahay? Meel Soomaaliya kala qabanayso iyo kala go' ha kuna seexanina, ha kuna soo toosina. In layna cidhib tiro oo koonaha inta laynaga soo galo koonaha laynaga baxo oo layna cidhib tiro un baynu ku kala tegaynaa. Waayahay, ninka caynkaas ee isagu Soomaali kala kaxeeyey, isagu Soomaali Kala kaxeeyey, kala diray, yaa ayaa doonaya maanta inuu wax ka sheekeeyo.
Incoming call.
Waayahay, ninka caynkaasa markaa ee beenta ah ee dagaalada ka wada, haddeege Caabud Waaq buu tegey, uu dad geystay, nin iyo cod waaye, nin iyo cod waaye. Dadkii ka soo hor jeeday iyo dadkii uu dirsaday ayaa isku dilay, waa laga adkaaday. Ya hadda si wanaagsan ii dhegaysta. Meesha lagu yidhaahdo haddeege Caabud Waaq ya ayaa wuxuu geeyey dagaal, dagaal buu geeyey. Halkanna wuu ka hadlaya Baydhaba intuu ciidan Xamar ka raray yuu ninkii intuu ninka haystay ayuu yidhi qabso, markaasuu kaasina caana isku shuba. Waa ninka Soomaali raadinaya wey. Puntland qaar buu u magacaabay. Markaa nin boolbool u furayo, isagu u shaqaynaya yuhuud iyo qurun iyo qashaabiir iyo Soomaali ka hadlaya maanta. Dhowr iyo 30 masaajid buu cagaf cagaf mariyey. Hadda dhegaysta, halkan wuxuu la taagan yahay nin iyo cod waay, maandhaydu ku fadhiyaa ma jiro, weli wuu hadlayaa. Walaalada caalamka Soomaaliya taageeraya, xukuumaddeeda, xukuumaddu ka sheekaynaya waa tii. Maxay inantii Ilaahay qalbiga iyo maskaxda iyo miyirkaba hawdaaya hadlaysa ay tiri xalanaa loo fadhiyaa isaga. Intaasoo jeer baa la biyogeliyey, blackmail baa lagu siiyey, ma hadli karow. Ninkii ina caayayey ee ina lahaa Soomaalidu waa dowlad ma laha, waa dad uraya, qarmuunka looma dhowaan karo, ee taraamee dhaybarkuu xidhan ee isku xaara ayuu ammaanay. Yaynu u sheekaynaynaa marka. Waxa wuxuu qortay niman kan la yidhahdo Fiqi iyo qaar kaloo badan oo aaladda qofkii yidhahda war Ilaahay laga boqo, waxaani dowlad maahay, caynkan iyo caynkan, cay ula soo fadhiisanaya. Waxaanay kuugu daran tahay naag arooskeeda ka mashxaraday isagoo uray dhex fadhiya bullaacad.
Incoming call.
Bullaacad isagoo dhex fadhiya.
Incoming call.
Ninka caynkaas waa yahay taasina ilmaadirayaal waa taa.
Incoming call.
Aanu gallo Eeraan, Eeraan iyo Maraykankii. Eeraan Maraykankii bahal intaa leeg bay gelisoo baashii bay furta. Yuhuuddiina edeb iyo anshax iyo asluub bay ku fadhidaa. Eeraan waxaa ay tidhi 300 oo bilyan oo magdhowa ha la siiyo. Waa yahay buu yidhi ninkii Maraykan, laakiinse buu yidhi dee kuwan dulcaa waa kuwu garaacayay, kuwanaan ka soo guraya yah googaradii ayaan ka soo guraya. Waa la tolay markaasay olosh shantaadaasi nimaana kaa reebin, sharcina kaama reebo. Waaye taasina Soomaaliya waa taa. Xuutigiina intaaba waa hanjabaya, waa digayaa, laakiinse dhegalooma leh markay afar ku dhacdo Berbera, afar alaabtiiya balastiigii, markaasay anaa aqaan sida reerkayga ugu hadla. Markaa jawaabteeduna madaxii ma haysaan wey, ku seexda oo ku soo toosa. Waxaad maqli weydeen xaqii Ilaahay baa ka hor timaadeen, Ilaahayna waa idinka hor imanaya, ciqaabihiisa u diyaar garooba. Waayahay, taasina waa taa. Meesha lagu yidhaahdo uu ka soo jeedo ninkan masaajidka wax la gala, guryihiisii lama geli karo, waa la haystaa. Soomaalina wuu ka hadlaya, wuxuu ka hadlayaa yaa Caabud Waaq iyo adeege. Hadda waa Caabud Waaq iyo dhul buu ka sheekaynaya. Caabud Waaq gurigiisii uu ka soo jeeday ee beeshiisu lahaydna waa la haystaa. Waa yahay, taasina waa taa. Markaa Soomaali maxaa u yaalla markaynu general guud ka hadallo ee aynu Soomaali ku noqonaynaa? Inkaar baynagu dhacday, inkaarkaydii waana ogtihiin. Ummad walaalahaaya Oo Soomaaliyeed oo kula degan oo kula dhashay ayaad fuqooqdeen, waana ogtihiin, waana rabbaaniye, Ilaahayna wuu idin daawanaya. Xaqoodii ayaa iyagoo nool aa iska qaybsanaysaa. Hadday tahay Gabooye, hadday tahay nimankan Jareedha ah, hadday tahay Barawaani, xaqoodii baa iska cunaysaan. Markaasaa tiraa 0.5 qof dhan ma tiid. Waxaasuu ninkan masaajidka wax la gal la wareegaya. Inta ay sidaa tahay, yaa inta ay sidaa tahay ee fidmo aa ku socotaan, ee aa qabyaalo taageeraysaan, ee aad halkan la taagteen Harti Abgaal iyo Wacaysle, wax imanaya iyo Soomaaliya soo imanaysa rogmataa corner to corner fidmadaas. Laakiinse maalinta aad fadhiisataan ee aad shahaadataan ee aad ku ashahaadataan ya ee aad xaqa garataan, maalintaa Ilaahay faraj buu idin furaya oo idinku aad is ixtiraamtaan. Ixtiraan aan Soomaali ka waayey, dayuuska dayuusku dhalaan ka sugayaa waayo.
Incoming call. Incoming call.
Bal dayuuskan dayuusku dhalay ee aan ka sugayaa waayo.
Incoming call. Incoming call.
Marka ninkan masaajidka wax la galay
Incoming call. Incoming call.
wax allaale wuxuu meesha ku hayaa ma jiro. Fidmo lagu sii shubaya gaas ayuu meesha ku hayaa.
Incoming call.
Maxaase loo baahan yahay? Waqooyi Bari, nimankaa Waqooyi Bari iyo nimankaa Ciisiya Samaroon oo lagu kiciyo, intaasaa ku filan. Wax kale ay Hargeysa u baahan tahay wallaahi ma jiro. Waayo waxba idinkama dhexeeyaan. Ummadda ay wax ka dhaxaysa dal iyo dad iyo daaqdinsa ay leeyihiin unbaa lagu sii daynaya. Nimankaasaa horeynaya iyo saaqa xalaashaade ee aanu hogaaminayno annagu, ee xaqa aanu ku hogaaminayno. Laakiinse kaloo masaajidka ninkii beydkii Ilaahay wax la galay waxaanu ka sugaynaa wallaahi ma jirto. Iyo Soomaaliya aan weydiinayna, isagaa Xamar barakiciyey, 75 buu ku dilay shalay be. Yaa waa yahay masaajid Cali Gudub, Aadan Yabaal iyo Ceel Dheer uu ka soo jeedo aabihii ku dhashay ayaa la haystaa. Soomaalina wuu ka hadlaya, xalanaa loo fadhiya, waa la biyogeliyey, waxaasoo midhan baa kusoo doonanaya. Marka waxaan leeyahay Soomaali, Soomaali wowsuniya waabeeyo, Soomaali, Soomaali wowsuniya waabay. Annagu se halkaasaanu ka taaganay, shaqo aanu Hargeysa ku leenahay wallaahi ma jirto. Shacabkana waxaan leeyahay ninkaas yaanu idiin iman, ka hortaga. Aadan Jaamac.
Calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sultaan, waa ku salaamay adiga dhammaan dadka aaladda dhegeysanaya, waan salaamaya. Intaa ka bacdi labada qodob kala sheegadu waa muhiim. Horta qodobkooda waxa weeyaan nimankan Hargeysa fadhiya waxaan usii fogaanayaanba waxa weeyaan horta maamulka Xamar fadhiya waa maamul jilecsana oo aan Soomaalinimada meel ka soo gelin, wadana gaar raacanaya. Haddii maamulkii Farmaajo kale maanta joogi lahaa wax ma samayn lahayn. Horta waxa weeye beriga maamulkii Farmaajo ku tallaabsaday in eerarkii Berbere uu joojiyo, uu ka joojiyo oo cunaqabatay dhaqaale kusoo rogo, waa juuq u dhan waaliyo magaranaysa. Marka horta waxa weeye wax la sameynaya dhaba waxay u arkayaan maamulkan Xamar fadhiya inuu maamul jilicsan yahay, waayo dee iyagaa laysankii Soomaaliya haysta oo cir iyo dhul iyo bad gacanta ku haya, laakiin nidaamkii lagu maamuli lahaa iyo aqoontii midnaba hayaan, magaranaysa. U gafi maayo anigu, laakiin kolley familiga soo jeedo ninka loo yaqaano Xasan Sheekhna dad wadaniyada ku dheertay maaha, oo waxaa loo tirinayaa berigii xitaa dagaalkii 1960kii markii qolwada qaadanayay dad fiican jiraan, laakiin badankood waxaa loo tirinaya dad Talyaaniga doonaya la joogaan oo adiga orgi jiray oo adiga yaqaanin kale Salaxadiin la odhan jiray ee Masriga ahaa ee doonayay inuu isagu markaa koonfur Soomaaliya ku qanciyo inay goonimada qaataan. Dadkii dilay dadka familiga wuxuu ahaa ninka loo yaqaan Xasan Sheekh. Dad fiican way jiraan oo maa gabadha isu qaadi maayo, laakiin majority dadka Talyaaniga raacsan bay ahaayeen oo aan doonayn macnaha goonimada Soomaaliya.
Loo maro. Marka nasiib darro ta kale loo baahda waxa weeye, haddii taa arkaasi anigaan sheegaya wax ka jira aan wax ka jirin, dee maanta qabiilad kumay taageereen ninka la Geedi oo PhD oo mutacalima oo iyaga ah oo PhD ah oo aqoon sare leh iyo rag kale oo aan garanayaba oo isla qabiilkiisa ah ayaa maanta ka taageersan oo ku taageeranta inuu xoog gud ku haysto. Taa marka waxaa kutusaa markaa in familiga wax marka laga saaro dadka Sheekh Shariif iyo rag kale oo sharaf oo qiimada ay jiraan, laakiin waxaan ka hadlayaa anigu, waxaan ka hadlayaa jifada, waxaan ka hadlayaa hal Sheekh dad quality leh oo wadaniyad ku dheer tahay ma laha. Waa Xasan mahadnaqayaa kolley familiga uu ka dhashay ninka loo yaqaano, maxaa la ninka loo yaqaano Sheekh Shariif oo nin geesi ah iyo inta la halmaasho waa dad sharaf oo qiimo oo anigu ma odhanayo waliba dhammacaynkaas. Waxaan ka hadlayaa qayb ka mid ayaga. Taas waa mid. Marka horta waxyaabaa curyaamiyey oo nimanka Hargeysa ay ku tallaabsan maalin tallaabo qaadayaan, waxay arkeen in maamulka Xamar joogaa uu maamul jaarsan yahay, waayo dee iyagaa shati cirkii ayagaa hogaamiya, dhulkii ayagaa hogaamiya. Marka haddii ay baawarkooda ay leeyihiin iyo ciidamadooda iyo quwadooda ay badan ku dar, waxa ma samayn lahayn. Taas waa mid. Marka halkaa waxa weeye maamul jilicsan baa ka jira oo challenge siiyey nimanka. Hadda ku nimanka Hargeysa fadhiya horta tallaabo taadi waxa weeye markii hore hay'ad baa lagu soo hay'adaha lagu soo daayay, hay'adaha la yaacaya meesha ee imanayana waa hay'ado kiristiyaaniga ku taxalluqa ama diino kale wata oo isku qariya, kuwa dadku bashiinayay oo dhex ordayey, qaar scholarship bixinayay. Horta step waxaan wax ku bilaabay step by step, wax markii isku soo booday ma wax lagu leeyahay ma ahan wax markii soo booday, wax dariiq dheer ku soconayay oo markii hore hay'ado bilaabeen oo step by step ah oo Soomaali nacayb dadka lagu abuuro, Soomaali laga fogeynayo, oo Itoobiya madaxa loo gelinayo, Itoobiya saaxiib la tihiin, oo Yuhuudda madaxa loo gelinayo, step by step ku bilaabeen. Waxan nin filosofia oo Ruusha ayaa wuxuu yidhi dadka markaad doonaysa inaad haysato oo xoog ku haysato, haddii aad dadka quwad ku qabsato military, dadku waxay dareensan yihiin bui mar walba in la haysto, sida Soomaali Galbeed oo kale. Marka dadka Jigjiga fadhiya ama qarbi daaran ka hadlaya waxaa ku dhaha anaga Itoobiya xoog baynu haystaa, yani uma doonade xoog baan ugu haystaa, laakiin awood baa haysana ku kacno. Laakiin waxay aaminsan yihiin inay Soomaali yihiin. Markay hadlayaan waxay leeyihiin Soomaali baan naano. Qofkii Soomaaliya madaxweyne fiican kaloo si soo baxana way taageeraan. Marka arkaysaa dadkaas inay Soomaalinimo ku biirtay. Laakiin ninkaa filosofiga Ruush wuxuu yidhi dadka quwad laguma qabsan karo, laakiin waxa lagu qabsan karaa buu yidhi muddo 15 sannadood ah marka dadka dhaqankooda la soo galo, manhajkooda la soo galo, manhajka waxbarashada laga soo galo, dhaqanka laga soo galo, siyaasadda loo jilciyo, walaal la iskaga dhigo, madaxa loo salaaxo ee dadka la wareegaysa. Arrinta ka dhacda waqooyiga waa taas weyn. Itoobiya ku soo daayay markiya la saaxiib lahaa baa la yidhi. Markii Itoobiya dadka lagu sii daayay ee dhalinyarada generationka Itoobiya waxa loo geliyana oo ah dal cadow ah oo Soomaalida laga haystaa oo odayaashii waaweynaa ay yidhahdaan Itoobiyaan walaalnahayna maadaama wixii ka dambeeya waan ogey oo dhalinyarada waa kuwii markaa xagga Itoobiya un tegi jiray ku xidhnayd, kii safaarad doonaya Itoobiya tegayo, oo kii dhoofaya Itoobiya aadayo, oo kii caafimaad qodaya Itoobiya aadayo. Qofkii markaa quyar quyar baa loo siiyaa ay Etoobiyaan dhigaan. Qaybta labaad waxay ahayd xagga waxbarashada. Jaamacadaha ay leeyihiin Itoobiyaanka lagu soo daayay meesha Hargeysa u fadhiya. Waxaa lagu soo daayay restaurants ama bacmushtari ay leeyihiin Yuhuud, ay leeyihiin macnaha Xabashadu, oo ay ka mid yihiin kuwa timaa lagu jaro iyo waxay u bixiyaan Xabasha ku faananayo wala restaurant leena Xabashiga ku yaalla Burco iyo Hargeysa. Waxay ka furay xataa Hargeysa lafteeda iyo meesha la Boorama laba iskuul oo af Xabashi lagu barto. Soo garamaysa horta waxaas waxaa dariiq soconaya oo step by step ah. Intaa waxa u dheereed markii badda la bixinayay oo Muuse Bixi badda bixinayay iyaga siinayay, inta ka horreysa waa kuwii mar lahaa Oromaan dhalo dariiqad ka horrey, kuwa qaylinaya lahaa Oromaanu nownahay, dad Oromaanu walaalnahay, babababa waxaa uu shubay waa dad sii fogaanayay oo lagu talagalay sii fogaadaan. Okay, barigii badda ay siinayeenna waxaa neefkii laga sheegay ilaa 800 oo dhalinyaro ah oo ku jira tiifiyada oo ka shaqeeya journalism gobraha Hargeysa iyo horaa Burcaba in ay dowladda Itoobiya marti qaaday oo hudheel la dejiyay 2 wiig oo lagu yiri baa laga furayaa. Dabadeed lagu yiri markaa baddan annaga aan maalgelin ku sameynayna ee Lughayana idinku ka hadla oo bambuuniya. Adiga arkay wax nagu socday inay tiifiyada Hargeysa ka hadlayeen Burcayo ay bambuuniya lahaayeen, hadda macmushir baa ka dhacaya meesha, maalgelin baa soconaysa, babababa wax laga soo shaqeeyay. Horta dariiqan iminka jaranjarada la kore ee maaragtay ee Yuhuudda arkaysaan, jaranjaro la korayay step by step bay ahayd, may ahayn wax keliya lagu soo booday, may ahayn, waa step by step. Laakiin aan ku sheego waxa weeyaan horta waxa lagu yidhahdo corruption la yidhahdo musuqmaasuq.
Markuu farabato, u farabato, u farabato, wuxuu noqonayaa wax aan xishood lahayn oo meel u dhaqaajiyo lahayn, oo marka dambe xitaa qofku isku dayo inuu ilmihiisa iibiyo meel uu damiirka qofka baaba'ayo. Marka horta corruptionkii iyo musuqmaasuqii Somaliland baa isla faraha ka baxay. Waayo waxaad arkaysaa qof bini'aadan ah oo dowladda Somaliland u shaqeeya oo lacag dhacay oo la xidhay. 30kii sano ugu dambeeyey hal qof oo loo xidhay lacag u dhacay ma jirto. Anigu hore u sheegay, waxaa ugu dambeeyey ninkii wakaalada biyaha haystay ilaado Cumar Daarood Hargeysa, oo ay odhanka u diraan soo baad oo $5 milyan lagu helay, oo markuu arkay in lacagta lagu hayo iscasilay keliya, lama xidhin, lama qaban, halaas uu maraya. Si ka hor agaasimihii Burco ee ugu dambeeyey isaguna dhacay, isaguna raashinka dhacay dadkaasi loo lagu talagelay waa la qabtay, isaguna lama xidhin. Keligood maaha, ilaa Muuse Bixi $20 milyan ku maqanta. Oo markuu dhibaya doorashada, markuu dhibaya yidhi 20 milyan baa lagu leeyahay oo laga qaado. Waxay si caadaysteen meesha waxa fadhiya oo dhan, nin kastoo mas'uul laga qaado meesha. Waxaa la iska caado noqotay nin kastoo laga qaado meel in la soo fadhiisto yidhahdo lacag deynaa lagu leeyahay. War meesha ka shaqaynayso 5 sana fadhi oo agaasimaad ahayd ama gobdooy gool ba ahayd ama maayar baad ahayd, sidoo kale teen baa lagu leeyahay. Wax dhici kara maanta in laga qabto, in laga yeela ma ahayd oo meel lagu talagalay in la boobo la xidhi maayo. Kii suuqu iska soo maraya, midkaa la keenaya, kiina wuxuu dhahay deen baan la wareegay cusub. Oo dhaqanka Somaliland yaalla waxyaabaha corruptionka keenaya ee baaba iyo dibadxumada keenaya. Taa marka qofku waxa uu ku socdo oo dhaqaalihiina uu noqday corruption, oo qofkii wax dhacaa la xidhay, oo daniidii ay noqotay markaa Ethiopia iyo waxaanu saaxiib adduunka wax ka mushkiladda kale ugu weyn waxa weeye xagga siyaasadda ka bilaabo. Ilaah baan idinku dhaariyey, dad islaama sheeganayaan maayo. Ma dadka ka yaqaana maanta yuhuud iyo ka yaqaana xabasho keliya oo aan dowlad kale oo aqoonin islaama maanta, ma dadkaasaa la odhan karaa waayahay markaa waa dad Soomaaliyeed wey oo Soomaalinimada carruurtii yareed looga dhigay wax masiiba. Qaar baa aniga odhanay ha Soomaaliyu raacsiya horta Soomaali raacsi miyaan yani Soomaali laguma Walaalahi Soomaaliya maxaa Soomaali aanu raacsi waa lagu wanqalay marka Soomaali aanu wax Soomaali lama aqaan.
Miyaanu Soomaali ahayn?
Waa Soomaali waa wax lagu yeeray Soomaali u yeedhay oo ku baxsaday, laakiin anu markii la wanqalay Soomaali baa lagu wanqalay war markaa joogo soo garamaysa abay Soomaali waa Soomaali baa magacayga originalka ku kasani jireen anigu qofka ilaahay ugu tegay ko soo garamaysa. Marka carruurtii yaryar ee generationka cusub geniuska loo yaqaan ee generationka cusub soo baxayna waxaa lagu baababiyey qofkii xitaa ka hadla xaqa ee ama soo ka soo qaatay suldaan guud markuu ka hadlo guud ahaan ka hadlo. Aniga iyo Suldaan Mikaa'il ma raacsana maamulka Xamar kasoo horjeednaa, waxaanu aragnaa maamul inay yihiin fashil ah, laakiin waxaan ka hadlaynaa xaqaa'iqa waxay tahay. Laakiin Soomaalilaha ee meel kasta joogaan walaalahay waxaanu diyaar u nahay inaan wada hadalno oo wada heshiino oo dhulkii wada difaacno. Macnaha anagu ma macnaha dad dabadhili ku ah oo maamulka uusan raacsan ma nihi. Waxaan anagu diyaar u nahay anagoo waqooyiga ah in koonfur Soomaaliya la fadhiisano, wada hadal la galno oo power share la kala qaato oo caasimadda madaxweynaha barnaamijka laga hadlo. Wax la iska cararaya maaha anu malihi carara wax kaatay macnaha malihi maxay kaas garmaysa. Hadday khaldan yihiin waanu sheegnaa anagu kuwa Xamar jooga, hadday ku hargeysa yihiin waanu sheegnaa anagu. Macnaha anu malihin dad la isticmaalay ma loo shaqaysan. Laakiin nasiib darrada waxa weeye ciyaalkii generationka cusbaa 30 sano ka yaraa ayay ku shaqaystaan oo ku dhaadhiciyeen haa qofkii Soomaaliya ka hadla cadow ku yahay. War maxaad arkay xabashkan gaalka ee dhulka ay qaadanayaan? War maxaad arkay hudkan ku imanaya ee kule waxaan ka weeraraya xaramkii ka weeraraya Berbera? Maxaad arkay adigu? Maxaad ninka Soomaaliga miskiinka ee dulmada siqaba ee walaalka ee ku ogol ee aan dhibaato ku hayn ee haddii xumaanta dhex martay diyaar ku aynu kula heshiiyo maxaa ku jiri? Waxa weeye waa dana ay gaara wataan oo odayaal gaar oo 100 jire ah oo TV soo mooda ay wataan. Ujeedaduna ay tahay 10ka sano noolaanayaan keliya dadkii 10ka sano u dhiman ayaga inay Somaliland beenta ku noqdaan. Waayo waxay garanayaan hadday Soomaali la heshiiyaan in aanay shaqooyinkan ay fadhiyaan iska fadhiyaan ee howlgalka ee lacagta iska qaataan bilaashka iyo soqoska aanay heshiin oo dowlad Soomaaliya oo sharaf leh ay imanayso. Marka odayaasha kugu daran ee TV dadka ka caaya maalin walba waadada caynaya waa odayaal ku jira. Bal adigu aad dhalinyaro iyadoo dhalinyaro iska soo weeyey, laakiin dadka ugu horreeya ee wadaadada caynaya ama dadka xaq ka hadlaya caynaya waa odayaal 100 jira wey. Wax kalena maaha, waxay ka cararayaan xalaaga inay qaataan ee xaaraanta ah in laga jaro. Okay, intaa kabacdi waxaan doonayaa inaan u gudbo qodobkan ah xaggan maaragtay. Horta waxaan u mahadnaqayaa gabadh anigu aragti badan, aragtiyada qaar markii hore ku kala duwaneen, laakiin imika dhinacayga soo gashay oo runtii wax badan ka hadashay. Qofka biniaadamka qasab maayo wax wada raacsan. Gabadha loo yaa Fadxiyo 100% baan mahadnaqaya. Xalayto iyo habeen hore barnaamij weyn weyn bay qabatay oo ay ka hadlaysay Somaliland oo ay ku tiri waryaareen war Isaaqow Waar dhowr sano ka hor sharaf baa lahaan jirtay oo waxaad odhan jirtay anagu waxaanu haysanaa dimuqraadiya, waa sax, ku ficnaydan. Waxaanu haysanaa anagu nabadgelyo, waa ku ficnaydan. Laakiin maanta halkee maraysaa maanta wey? Maanta waxaa laydin geeyey in Yuhuuddii la nacay oo caalamka islaamku nacay aad dul fadhiistaan. Waxaa laydinka dhacdanayaa maanta dowladaha islaamka o dhan kulligood, 100 dowlad islaam way cambaareeyeen oo aan idin dhacdanaya. TV islaama ama carab oo aan laga dhacdan ma jirto. Okay, Soomaali Galbeed oo dhan, Soomaali oo dhan baa isku jirta, cid kasta ahaatee. Soomaalida ay waxa u yaqaanaan keliya koonfurta malaha. War Soomaalida koonfur keliya maade, Soomaali Galbeed baa jirta, kuwa NFD baa jira. Waxaasoo dhammaantay aqoonyahanintoodii, wallahi senators baa arkay maanta ku jira baarlamaanka Kenya oo cambaarinaya mid lahada hebel kero oo isla aqoonyahaninta kamid ah oo senator inuu ahaan jirtay inuu yahay kala garan maayo baa maanta cambaarinaya. War waxa weye shantii Soomaaliyeed baa kuli ilaa Jabuuti qof aan idin cambaarin ma jiro. War xaggee ku xaggee socota markaa way? Haddii Soomaalida oo dhan, shantii Soomaaliyeed nacday, haddii islaamkii idin nacay, haddii carabkii idin nacday, haddii mashruucan soo qaateen islaamka u arkaan in laga duulayo Maka iyo Madiina, waayo ninka soo fadhiistay Yuhuudka soo fadhiistay Berbera, gataalku rida Maka ku dhacay, gataalku rida Madiina ku dhacay.
Aadana adagaa ku haystee.
Gataalku rida.
30 baa la xidhay Maleeshiya iyo Indonesia. Dhalinyaro wax ka baranayso innaga ah oo calanka la wareegaya oo yidhi tawxiidkan beenta.
Xagee
Dee Maleeshiya, Indonesia, ninka lagu arko calanka laa ilaaha illa Maxamed rasuul qorantee beenta ee Yuhuudda loola galayna waa xabsi daayimis baa layidhi. Madaxaha ku furto.
Marka Dhalinyaro axnimaya.
Soo ma ogid? Haa, calanka sidata oo guryahoodii lagu helay.
Calankii Yuhuudda qaateen, calankii Yuhuudda
Calanka Yuhuudiya koodii iyo dee guriga u yaalla la qabqabta. 30, 30 baa la xidha.
Ya.
30.
30 baa lagu macalinka Yuhuudda qaateen markaa iyagu.
Kii Yuhuudiya koodiyo dee guryaha u yaalla sitaan.
Dee horta maxaa la dhahaa, Suldaano daadano, aan wax la yaabo oo dadkan waalan aan caqliga lahayn, dhalinyarada imika dula joogtaa bay Maleeshiya joogtaa, waxaa ka soo cararay maamulkii dhacayaga ee baabiyey. Maamulkaas waxbarasho bilaash siinin, oon caafimaad siinin, oo aan siinin nolol siinin ayuu weli difaacaya. War adoo dulman oo ka soo cararay oo bad ka soo cararay oo Maleeshiya aan baashii iska yimid, maxaa u difaacaysa? Taa intee ka soo carartay weyd? Odayaal baa haysta meesha, Saleemaan Gaal iyo Inshaan iyo Cirra iyo ragga boqol jirada ay haystaan oo meesha xoog ku haysta Soomaalika baa haysta. War maxaa ku difaacaysa markaa lagu? Midda kale, hal la qabto maa hal la galaa. Waxaa weye kuwa noocaas aan caqliga lahayn ee kuwa odayaasha gaalnimada difaacaya hal la xidho, meel baa lagu xidho caalamka. Dowladda islaamka oo dhan waa in waraaqa loo qoro kulligood, kuway kuwa ku arkaan inay difaacayaan, kuwa dhan waa la qabto. Soo garamaysa? Marka dadka kale uga baxay oo ku dheeraaday, dhammaan golaha waa salaamaya. Aniga iyo Suldaanba waxaan kasoo jeedaa beesha Waalatay Isaaqa. Weliba anigu waxaan kasoo jeedaa ninkaa xiiran ee ninkaa waashay ee Ciro leeyahay reerkiisaan ugu ahay. Waxaan leeyahay dhammaantiinba waan idin salaamnay. Qabiil yaan loo eegin, laga soo horjeesta ninkii xun, ninkii Yuhuud wada. Dhammaantiin waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa hagaag. Halkaa markay maraysay, markii hore waxaynu lahayn Soomaali waanu necabnahay, waa caynkan, waana la dulmiyey, waa caynkan. Muslimku miyuu ku dulmiyey? Ila muslimkii baa imika saysaan oo diin bay saysaan. In wax kale ha u socotaan taasaa caddaynaysa. Caalamatu islaam waxaa ka noqoteen yacni calaamo ay nacdalayaan oo way ka necab yihiin iminka Yuhuudda. Bal kuwaasina maxay kugu sameeyeen?
Incoming call.
Halow. Ya Maxamed.
Ahlan wasahlan, waqti dheer baa iskugu keendambeysay. Waa dhammaan adiga iyo aaladda inta ku jirta iyo aadanba waa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Meel adag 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 bay maraysaa. Suldaanow iyo adiga iyo aadanba wax badan badan baan agreed iklaahoo de hadalkii waad dhammayseen.
Sax.
Netanyahu iyo Shaaloon Israa'iil iyo Iraaf iyo waxaasoo dhami iskama iman oo wax dee ku yimi 9 bilood ama sanad ama ciro uu ku yacni uu ku fekero markiiba ay wax ku dhaqaaqeen ma.
Nacam.
Waqtigii 35-kaa sannadoodba maalinba stage ayaa la taagnaa. Suldaanow, halkaa Jerusalem iyo Israa'iil iyo dalka inay Yuhuudi ay hawaysato.
Soomaalidu waa ka qayb. Soomaalidu waa ka qayb oo Muqdisho waa ka qayb marka xaqaa'iqa laga hadlayo. Waayo almacna kelma kelmad baa anigu eeg si waxaan u sheegaynaa si aynu u helo xaqaa'iqa iyo si degan aynu wax u fahno. Cid waliba waxa ay leedahay mas-uuliyad bay leedahay. Sagaal caruur haddaad leedahay oo uu mid uu kaa guuro, uu yidhaahdo anigu suldaanku ima dhalin, Suldaan Dubbe ima dhalin, sideedda kale waa inay go'aan la yimaadaan, waa inay go'aan la yimaadaan. Haddii laakiin sideedda kale ayaguna dhexdooda ay iswada qabsadaan oo isdhaleeceeyaan oo go'aan ay aabbahoodii Suldaan Dubbe ay muuji waayeen halkuu ka yimid iyo heritagekiisii iyo midnimadoodii ay adkay waayaan, hadda ninka fakaday ee baxsaday yidhi kama midihi, reerku doonuu gelaya. Waynu ognahay historika Soomaalideena, qabaa'ilo la yidhaahdo reer hebel bay galeen, reer hebel dagaal baa la galayoo reerkaasu reerkaasay berigaa ka yaaceenoo reerkaasay wax la bixiyaanoo reerkaasay ka mid yihiinoo marka dambena qaran qarni ka bacdina reerkaasaaba sheegtaanba. Imise sheekaad sidaasoo kale aad maqashay? Sababtu maxay ku dhacday? Waa dadkii ay ka carareen walaaladooda markaa ay ama wax ka tirsanayeen ama ay ka carareen oo ka daba tegi waayey. Dowladda Soomaaliyeed 35 sannadood iyada oo kolbay stage maraysa, oo nimankani hadday go'een oo weliba ayaga oo Isaaqa oo intii kalena afduubteen, ma waxa ay garan waayeen shalay toole markii la isku imanayay ayaguba ay si iyagoo oo soo socday bay waxay yimaadeen Muqdisho, idinkoo idinku leedahayn waar miyaad xoogaa isyara baxnaanisaan oo 6 bilood iyo dowlad iyo waxay yara samaysaan, ayay madax madax Soomaalinimo iskugu soo tuureen. Taa hadday sameeyeen, idinku maxaad u garan weydeen? Soomaaliya dowladdeedii baad haysataan oo Soomaaliya oo dhan baa tiine, xagga madax dhaqameedka maxaad usoo uga geli weydeen? Maxaad investment aad ugu geli weydeen oo aad yani xagga madax dhaqameedkii maxaad siyaasiyiin commitment ka ah ama xildhibaanada ka soo jeeda beesha Isaaq inay daacad ka yihiin federalismka ama Soomaalinimada maxaad u keeni weyday? Ciddii keeni weydana maxaad uga tuuri weyday? Oo Soomaalinimadu way burburtay oo civil war baa galay oo wax kastaba waxaa ka horeeya horta marka ugu horeysa sidii loo heli lahaa midnimo Soomaaliyeed oo layscalool xaadho, oo hadday noqoto xagga siyaasadda, xagga qabaayilka, hadday noqoto xagga madax dhaqmeedka, hadday noqoto xagga tijaarta, xaggay noqoto xagga si yani waxgaradka, dhinac walba in laga soo galo oo laga maaragtay loogu caqli celiyo in the beginningiiba, markii horeba adeeg oo dowladda Muqdisho markay 4 sanood dhacdo haddana mid kale talabaad ee bartaa kasii wado. Maanta heerka iyo Netanyahu la islama soo gaadhin. Marka nimankan waxaa u seeta dheereeyey oo balaga u lulay oo maxaa u sameeyey nimankan Muqdisho jooga kay siyaasadda ay fahmi waayeen Imaaraadka oo dhinacna Puntland kala socda, dhinac soo Muqdisho kala socda, dhinac Hargeysa kala socda, oo ay arkayaan inuu namiimiye yahay oo uu dabqaad yahay, oo ay arkayaan inuu Soomaaliya uu jecel yahay gobol u qeybiyo, nimanka taa iska qaybi iska celi kari waayey. Oo markii xataa ninka la yidhahdo madaxweynihii hore Farmaajo uu banaanka ka saaray, ninkanna uu soo celiyey. Hadda u fiirso, nin maanta jooga Xasan Sheikh waa ninkii dekedaha u saxeexay iyo Imaaraadka xaquuqalqalin ka qaatay. Xaquuqalqalin maxay tahay micnaheedu? Waa midnimadii Soomaaliyeed iyo qadiyadii Soomaaliyeed oo la kala dilaalayo bilxaqiiqa. Adeeg.
Markii afartiisii sannadood hore ay sidaa ku dhammaatay, maxaa xigay? Farmaajo waa kii laysku dhacay, waa kuwii ay tegeen, waa tii ururka la yidhaahdo Soomaalinimadu aada u soo kacday oo patriotic midho la wada noqday oo duunkii dee lagaga yara geliyey. Maxaa ku xiga? Waxaa ku xigay in qabyaaladii lasoo noolaysiiyo. Farmaajo waa Mareexaan la yidhaahdo, goofkan ka soo bax, Maxamedow fiilada ka soo bax. Nimankan iminka mucaaridka ay durada soo qaateen Hargeysa, ay yidhaahdeen nin waxaanu ku tashanay inaanu keenno Xasan Sheikh oo isagaa noo jilicsan, Farmaajo waa Somaliland buu wuxuu yahay. Waxaasoo dhan waa kii ay dhaceen. Sababaha ay u dhacayeena waa sababta iminka aad gacanta ku hayso. Waxa aad rabtid inaad samaysid, haddaad fiilo samaysanaysid, guri samaysanaysid, dee jagaad ka bilaabaysaa, jaajuur baad ka bilaabaysaa, lacag baad ka bilaabaysaa, injineeri baad ka bilaabaysaa, ilaa until rinjiga ugu dambeeya la mariyo. Marka in baa la waday. Markaa horta waxaan oo dhan waxa u siita dheereeyey oo halkaa gaarsiiyey ummadda Soomaaliyeed noocay doontaba ha noqotee koonfurta ahi. Koob iminka maanta uu maxaa la meyd maxaa ugu dambeeyey? Kaa la siisido qad yar bay soo direen Muqdisho. Cambaar oo ku cambaaraynaya, cambaaraan ku sii waaba sheekooyinka ayooyinka ayaa markiiba waxa soo jawaabay Puntland. Puntland waa maxay? Waa gobol Soomaaliyeed, waxay ka mid tahay waa kuwii ilaalin lahaa midnimada Soomaaliyeed. Ayay waxa ay Xasan Sheikh dagaalka ka dhexeeya ayay waxay ku burburinayaan. Bal hadalkaa u fiirso, Soomaalida qualitigeedaan kuu sheegayaa, ayaa waxaa loo burburinayaa midnimadii Soomaaliyeed oo Xasan Sheikh baa lagu dhaleecinaya. War Xasan Sheikh waxaad isku haysaan waa the different Soomaalidu, laakiin dalkaagii baa la qaybsaday oo agtaadii baa Yuhuudi soo fadhiistay, oo inaad taa wiilka wiilkiisa kale aad ka fekertid waxa weeye waa Puntland, waa Majeertenia, kamay fikirin. Horta qabyaaladda eeg halkaad ku tusayo, ayaga oo ku xumaynaya nin ay kursi isku haystaan. Ka kaale, waxaynu ognahay Somaliland iyo Soomaaliyaba horta waxa laysku haystaa waa waxa weeyaan waa cadaalad darro. Somaliland waxa ay ka go'day ama ay u go'day ama ay doodeedu ahayd cadaalad darraanu tirsanaynaa, si saamigeygii kamaanu helin koonfur, qabyaalad baana la ku sameeyey. Waa hadal fiican waa yahay. Maxaad adigu haddaba 35-kii isticmaashay? Cadaalad darre ma samaysay? Haa, waan ku noolahay. Qabyaalad ma ku noosha? Haa, waan ku noolahay. Dadkii reerooyiga ahaa ma kuwa ma wada nooshiino keliya ah oo walaaltinimo ma wada nooshiin? Maya. Oo haddaa maxaad koonfurta ku haysataa? Adeeg de waxba. Marka halkaa waxaad aragtaa ama waqooyi joog ama koonfur jooge, cudurka Soomaali haya waa qabyaalad. Dadkan adduunyadana way derseen. Ninkuna hadduu qabyaalad iyo mentalitiga ugu hooseeya uu ku jiro, horumar ma gaarayo. Ama Yuhuudi la gal ama la gal, maxaa la yidhahdaa, meesha doonti tag, waxa weeyaan kii uun baa tahay, kii uun baa tahay, qabyaaladii uun baa tahay, qabiilkii uun baa tahay. Yuhuuddu maxay kaa faa'iidaysaa? Yuhuuddu dee waxay ka heshaa iyadaba shoob baraha waxa la yidhaahdo. Iyagu Yuhuuddu waxay ku nooshay 80-ka sannadood historygoodu qashafafac, in rabshado la kiciyo, in dagaalo la galo, waaba camalkeeda iyo dhaqankeeda iyo rabitaankeeda. Oo adigaa maanta ugsay Netanyahu iyo Donald Trump waxa ay isku haystaan Iiraan xabadda aan ka dhigin ka joojinaan aanu qaadano maaragtay nabadgelyo iyo ma qaadanayno oo Lubnaan ka soo baxa. Taa micnaheedu waxay kuu sheegaysaa aanay Yuhuuddu ka baqayn intay timaado Hargeysa iyo Berbera oo ay dagaal gasho oo ay ama Yeman duqayso ama Carab kale ay duqayso.
Cid kastaba, waayo cidda ku dhaawacmaysaa adig ayaga maaha, nimankaa degan deegaankaa degan ee Berbere iyo Hargeysa. Cidda lasoo weerarayo, cidda dhibaatada ku dhacayso waa nimanka. Ayagu waxay odhanaya caacad baynu gallay, waanu kaa difaacaynaa, xabad ba iska dhacdaa, de waa intii aan difaaci karnana waanu kaa difaacaynaa, inta kalena dee Allah ya macaak, waxaa nasiibkaaga. Waxaynu nahay laba reer oo yacni isku mawqifa oo isku dan ah. Netanyahu wuxuu yidhi waxaan aad iyo aad anagu u jecel lahay sidaad idinku u jeceshihiin ictiraafka, ayaa anaguna waxaan u jecel lahay oo aad noo suurto geliseen oo aad noo yacni miftaaxii ugu horreeye noo furteen, idinkoo oo muslina oo sunniya, in aad Jerusalem safaarad ka furataan. Markii aan yidhi waan idin ictiraafnay, in aad safaarad aadan ka furtaan meeshii aanu rabnay, aad noo xaquuqdaan oo aad noo xoqdaan meeshii aanu rabnay. Waxaanu rajaynaynaa inay kuwa badanna sidaasoo kale oo muslimiina waddadiinaa soo qaataan. Marka micnihii waxa weeyaan Somaliland waa dad lagu yacni midhabaal oo kala ah. Ma dowladnimay kaamilay noqonaysaa? Maya. Somaliland ictiraafkeedu wuxuu ku fiicn mar walba innaga waxayna xukumaa caadifadda iyo laablakaca ayaana xukumaa geena oo dhami, ama Islam ha noqoto, ama 60kii ha noqoto, ama 91kii ha noqoto, xaalad walba oo aynu gallo waxaynu kaga baxnaa oo aynu revolution ku samaynaa laablakac. Urur cusub iminka hadda Ciro wuxuu la yimid caadifad ah yuhuud baanu nahay, ilaa shacabkii lagaga yeedhsiiyey, brofesoradii lahaa maadi baan aqaana yidhi Ilaahay waa laga danaysan karaa. Halkaasaa la gaaray. Iska gaajirkiina maxaad u malanaysaa? Waa adiga arkaya tuulooyinkii yaryaraa ee tirada ariga ah xaynta yar haystay ay calankii yuhuudiga ah saarteen oo ay yidhaahdeen walaaladay weeyaan, because maxay taa u yidhaahdeen? Waxay arkeen brofesoradoodii, waxay arkeen wadaadadoodii, waxay arkeen aqoon-yahankoodii, waxay arkeen siyaasigoodii luuqadda uu ku hadlayo. Marka kama cadhoo kartid, mana dembina ma laha wiilka yar jirka ah iyo odayga reer miyiga ah haysta, maadaamad wadaadkoodii iyo siyaasigoodii iyo waxgaradkoodiiba ay hadallada ay leeyihiin aakhiro yeelkadeeda Ilaahay waa laga danaystaa. Weliba doodaadu dood difaac qadiyadaada, laakiin yaanay kula talax tegin, yaanay diinta ku dhaafinin, yaanay nasabnimada ku dhaafinin, yaanay shakhsiyadaada baabi'inin. Yacni marka aad ka gudubtid wixii bini'aadanka loogu talagalay ee aad taxaddi ku samaysid ama jees jees ku samaysid diintii iyo Ilaahay ku samaysid. Maxaa Ciro loo doortay? Haddii aad xasuusatid dhaartii, waxaan ku dhaartay dalkayga, diintayda, ummadayda in aan daacad u noqdo ayaan Ilaahay baan u maray kitaabka gacanta saarayay. Adeeg diintayda, diintii daacad ma u yahay qodobkaasi? Diintii daacad ma u noqday? Waa maya. Dhaartaasi ma qabanaysaa? Haa. Waxa kale uu dembi weyn ah, 6 milyan buu yidhi ayaan idinka sidaa, maxaa la yidhahdaa, salaan sharfeed 6 milyan. Goormee 6da milyan referendum laga qaaday oo la yidhi waan kugu taageera? Iyadana waa beebuur. Halkaa waxaad aragtaa waxaana inay tahay wax aan maanta abuurnayn oo maalin walba lasoo kordhi doontaa. Etoobiya ku xigta, baddaa la siinayaa, sidaasun baynu muran uga gelaynaa. Innaguna qadiyadda ninka Soomaaliyeed waa hadal. Soomaali kale oo dhinacan kaa xigtaana ma jirto. Hadda ma fahantay?
Kale ee imanaya oo waddada ku soo socda, hadalkaa hoos ka qoro, inay hub soo qaataan, inay yidhaahdaan waxaan soo la gelaynaa dagaal waqooyi bari oo aynu ku difaacnu ku soo xidhanayno xuduudaha. Haddaba u fiirso, sooner or later hadda waxaa la ogaa in la samaysto hub urursi casriya, tababaro casriya. Haddayna u fiirso oo loo socdo in dagaal la galo. Haddaba dowladda joogta ee Muqdisho joogta ama dowladda Soomaaliyeedna xaalkeedu waa adigaa arkaya, Galmudug inay ku mashquulsan tahay iyo Baydhabo iyo ninka la yidhaahdo Denay iyo waxaas iyaga gudahooda. Marka micnaheedu waa maxay? Inaanay kaba daacad ahayn soomnimo iyo sharafida ee shacabka la hadlayaan, ee inagu ka hadlayno, ee ummadduna ay ka hadlayso. Shidanaaba shidana shacabka koonfureed anigu kama hadlayo, waxaan ka hadlaya leaderskoodu, hadday madax dhaqmeed noqoto, siyaasiyiin noqoto, hadday noqoto, maanta way gadoodi lahaayeen, maanta way bannaan bixi lahaayeen. Xasan Sheikh maanta serious buu ka noqon lahaa wax walba. Haddaynaadan u fiirso, maalin walba in yar baa lagu dayayaa. Taasina waxa weeyaan waad aragtaa, waa la kala soconaya. Waxaa xigi doona uun in dagaal dhacaan. Marka halkan waxaan fariin uga dirayaa gobolkaa waqooyi bari, waa imanaysaa sooner or later in dagaal laydinku soo qaado, intuu doonaba ha qaato. Waxaa laysku qoro qalab qaadan, isku soo qoriya urursanaya waa dagaal. Sababta taa u leeyahay, ma heshiis baa dhacay in labada beelood Isaaq iyo Dhulbahanta ay heshiiyeen? Miyay dhacday xataa qabiil ahaan? Maya. Siyaas ahaan miyay dhacday? Maya. Maxaa dhacay? Ceasefire. Ceasefire micnaheedu waa maxay? Waa xabad joojin. Maanu joojin, laakiin waa tilfeld, waxa weeyaan waa temporary ceasefire baa lagu yidhi. Xabadda ba aynu dhaawaca kala qaadanno, aynu maxaabiista kala urursanno, aynu ciidamada iyo hubka aynu dib isku soo habayno oo aynu mar labaad isku kicinno. Inaynu fahno weeyaan, dagaalkii Muuse Biixi galay ma joogsan. Maxaa looga baahan yahay? Waxaa looga baahan yahay nimankaa waqooyi bari, waad aragtaan koonfurta waxa idinka xiga, soomaalinimada dadka idinka xiga waa idinka arka. Hadday daacad yihiin, intaas oo ciidan oo isku jira oo Gorgor iyo Harimacad iyo wax walba leh ayay oog korkeeda soo dhigi lahaayeen, calankana ka bidno tusi lahaayeen, xataa saldhigyada Turkiga ay bartamaha soo dhigi lahaayeen. Waayo Iiraan, maxaa nimanka la yidhaahdo Israa'iiliyiintu iyagoo basaasiin saasay u arki lahaayeen in oog korkeeda. Realityga, anigu haddaan maanta madaxweyne ahaa lahaa ama firdhiyaba ahaa lahaa, halkaa ciidamo Soomaaliyeed nambarka ugu badan ayaan saldhigyada ugu badan keeni lahaa. Waayo sooner or later dagaal baa laygu soo qaadaya, waana la hubaa. Waayo ninkani kama tanaasulin xuduudiisan uu sheeganayo, kama tanaasulin sheekadiisa. Ma oo anigu hadduu go'o isagay u taalaa oo xuduud qabaayila ayaanu samaysanaynaa oo dambe oo cusub, oo inta uu yidhaahdo Isaaqaan degayaa, dee xuduuddiina samaysta oo aynu qalqalloocino. Intaa cididiiba soo dhaafayso, ama Yuhuudi ha kuu yimaado, ama Dirland la bax, ama Isaaqlaan la bax, laakiin iyo intaasi ayaa, laakiin ninkaasi ma ogola. Ninkan wuxuu ogol yahay yoocada inuu soo taabto. Yoocadana wuxuu ku soo taaban karaa awood buu ku soo taaban karaa. Marka awoodduna waxay keenaysaa haddaan dhanka kale aanay diyaar garoobin, awood waa lagu muquuni karaa, waa laysku muquuni karaa. Realityga waa marka realityga, waayo ninkani waxa weeyaan haddii laba nin ay isku miisaan yihiin oo nin jiimka kuu galo oo biraha kuu soo qaadqaado, uu kuu soo muruqaysto oo uu sanad dhan bariis iyo brotiin kuu soo cuno, haddii hilib kuu soo cuno, uu biraha kuu soo qaado, oo adiguna halka mijintaada ku cunaysid iyo baaki sigaara oo lafiiku sii yaraadaan adigoo faaraxa, Dee maalinta dambe suuqa bartamaha markaad isla gashaan 200 oo jeer buu dhulka kula dhacaya. Awowgaabaa kaa adkaa jiray, ma socoto. Ninba waa markii musmal kula koray. Shalay haddii la eryaday, maantuu rabaa inuu ku eryado oo boocada soo fadhiisto. Ninba waa markii musmal kula koray. Yaa badbaada haddaba? Waxaa badbaadi karaa qofka ka horreeya ee fahansan siyaasadda deeply, 200 oo sannadood sii eegi kara. Indheergaradku waa maxay? Indheergaradku waa ninka waxa maanta jooga arki kara, ta soo socotana belebeley kara ama qiyaasi kara ama odhan kara sidan iyo sidan iyo sidan, intaasoo option bay u dhici kartaa, intaasoo optionna waa inaan ka diyaari karownaa. Maanta reer maxaa la yidhaahdaa, Waqooyi Bari diyaar ma u yihiin? Maya. Waayo waxa ay galeen ayaga laftigoodu mawjad leh, maxaa la yidhaahdaa, Firdhiya waxba ma qaban. Kacaan ee iminka qabaa'ilo dhexdooda oo hadalla ay isku tuurayaan, oo ayaga oo aan 2 sannadood 5 sannadoodna gaadhin isku qiyaasaya. Bal hadalkayga u fiirso, maamul 25 sannadood jiray oo Puntland ah oo dhismay oo maskaxiyan iyo dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaan u dhismay, hal iyo maamul 35 sannadood jiray oo dhaqaale ahaan iyo maskax ahaan u wada dhismay oo aan maanta inanka yare 20 jirka ee Hargeysa jooga aan laga dhaadhicin ee uu kuleeyahay yuhuuda baan ahayba. Labadaa dhardhaar dhagax buu dhexdooda ku jiraa. Maxaa isaga looga baahan yahay? Waxaa looga baahnaaye, anigu sidaan aniga taladayda ahayd ama aan tala ku sii lahaa, war raggani waxay ka bilaabeen markii ugu horeysay Somaliland iyo nimanka la yidhahda Puntland, Isaaq iyo Majeerteen ba haddaan hoos usii dhigo, waxa ay ka bilaabeen dalkaaga dhiso, qurbajoog, waxba mucaarad iskumay ahayn, dhagax walba qurbajoog iyo qolqoljoogba si ay meel ay u gaadhaan ayay dubudhis waddankooda ku wadeen, ku wadeen, ku wadeen oo aanay juuqna aanay lahayn. Marka waxaa looga baahan yahay ee gobolka Waqooyi Bare in siyaasad horta dub ay isku dhisaan oo ah inay soo at least halfway soo gaadhaan maskixiyan, dhaqaalahaan, oo ay joojiyaan mucaaradnimada dhexdooda iyo qabaa'iladana, oo ay sidaa ay u tarta ay u wada hadlaan Hargeysa iyo Garowe. Waayo iyagu dherardhacsi ayay ku jiraanoo kama dhaacad aha inay Hargeysana iska burburiyaan, maxaa la yidhahdaa, Garowena iska burburiyaan. Ee markay wax kale qaban kari waayeen ee shaqadii wax walba waa hayst, kursiga waa markaygii, waa markaagii, waa markaygii. Laakiin idinku haddaad tidhahdo "Un muxuu Firdhiya qabanaya iyo muxuu waxaan samaynaya iyo ree hebel baa halka fadhiistay iyo ree hebel baa caynkan", intaasi waxay faa'iido u tahay dadkii siyaasadda aad isku haysateen. Waa la hubaa taasi inay marka dambe gurigu uu dildilaac soo gelayo, oo marka dambena waayo waxaan caga ku taagnayn baad ahayd, waayo waddo khaldan baad qaateen. Nimankaana intaas ayaan waxaan odhan lahaa, think twice, dagaal baa idinku soo socda, waa inaad foojignaataan maskixiyan iyo caqliyanna aad uga fikirtaan nimankaa Waqooyi Bari. Waxaa markaa halkan aynu kasii faalaynaynaa Israa'iil. Maxaa Somaliland ay asa muslin ahaan maxaa ku dhici karaa? Waxaa ku dhici kara xataa dadka Isaaqa ah ee Khaliijka degan in la taarget gareeyo oo la yidhaahdo, waanay samaynayaan Israa'iiliyiintu inay Muusaad ka dhigaan oo yidhaahdaan nimanka degan ee Khaliijka oo shaqooyin fiican haya ama markasyo fiican ku jira inay intay soo dhex galaan oo ay shirno fiican geeyaan oo ay dallacsiiyaan oo hadhowna yidhaahdaan, waa say dadka ku sameeyaan, noo soo basaas adeeg, because dadkani waxay aaminsan yihiin sida brainwashka dadka maskixiyan loo sameeyo aad bay ugu yaqaan. Waayo ninku markuu mar walba khiyaamo ku jiro, mar walba ee fikirkiisu yahay sidee aan Dube Suldaan Dube u khiyaameeya every day, haddaan ku fakerayo maalin walba waxa aan keenayaa aragti cusub oo aadan hore u arag.
Aragti cusub oo aan yacni aad igu jeclaatid oo aad tiraahdo waa walaalkeed. Waxaa dhici karta in Isaaq badan la qabqabto oo Khaliijka la yidhahdo waa Muusaad, oo qaarkoodna run noqdaan oo lasoo qabto, xabsidaayinka la geliyo oo meelo xasaasiya oo aan loogu talagelin dabadeedna ay fashilmaan. Kabacdina ay dhici karto qof kasta oo ku abtirsada ila Soomaali waa qabaayile la yidhaahdo waa qabiila eesh qabiila teg yidhaahdo Daarood, Hawiye, Khalli, dabadeedna la yidhahdo ninka Isaaqa ah laiswada sheego kan waa Isaaq, kan waa kan, kan waa kan, kan waa, oo lasoo wada qabto. Su-aasha halkaa waxay ka imanaysaa, adigu waxa la yidhi qorina keligii ma bilbilo. In tol-la'aan eg tolku muxuu noqonayaa marka laga yimaado tolalkan qabaa'ilka Soomaalida hoose? Waxaa tolka ah Muslim baa tolkaaya, waxaa tolkaa ah madow baa tolkaaya, qaarad baa qaaradaad ku jirta baa tolkaaya, waxaa tolkaaya bilaadan baa tolkaaya. Marba stage bay leedahay tolku, maadama fahante? Marka innaga tolkeen waa Muslim. Muslimkiina marka aad ka raacdid ee ninkii ay hayeen siyaasad ahaan iyo diin ahaan. Halkaa waxaan kaayo breeg haddaan u yara qabto dalka South Africa markii ay talabaarka lagu sameynayay, whole Africa oo dhami against bay ku ahayd. Safaaradna kamay furan, maana xidhiirkana ma jirin, meel walba gidaar walbana way kala dagaalami jirtay ilaa Siyaad Barre, ilaa dowlad kasta oo Afrikaana. ANC-da iyo South Africa aad bay u taageerayeen because waayo waa dad madow qaaradna ku wada jira. Looma eegin diin, looma eegin midab, looma eegin, yacni waxaan nahay dad aan isku tolnahay oo isku dadnahay oo isku qaarad nahay. Waxaa nala gudboon sidii gumaystuhu annagaba nooga kacay inay xorriyad ay helaan. 94 waa kii 94 mise 96kii ay xorriyadda ku qaateen. Sidaa awgeed Muslin oo dhami, ama Chinese ha noqdo, ama Hindi ha noqdo, ama Russian ha noqdo, ama Carab ha noqdo, ama Cajabi ha noqdo, ama Afrikaan ha noqdo, mid bay ka midaysan yihiin sida laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah ay uga midaysan yihiin in dadkan ay helaan Jerusalem ay noqoto caasimadda Falastiin, Falastiinna ay hesho xorriyad hesho. Taas ayaa dib ku ahayd Israa'iil. Taas waxaa joogay meesha Jerusalemna Maraykanka iyo lix dowladood Latin Americana oo yaryar oo katoliya oo ah kuwa diimaha iska neceba Muslimka. Laakiin waa markii ugu horeysay dowlad aan dowlad ahayn laakiin dowladnimo rabta oo reer ah oo inta ay yimaadaan yidhaahdeen waxa aanu oggolaanay annaga oo muslina eg inaad caasimadda Jerusalem aad ka dhigataan oo hataa masaajidkaana aad burburi kartaan oo aad waxa doontaan aad ka samayn kartaan, waanu oggolaanay. Marka oggolaashada marka la eego baahida Israa'iil iyo baahida Somaliland, waxa weyn baahida Israa'iil realityga. Laakiin ayaga Isaaqa waxa la weynaaday dharbaaxadii Faysal Bootaan markii laga qabtay iyo marka dharbaaxadii beelaha laga rifay ila reer waa islaayaane wareerkii waata Jerusalem ay Yuhuudda u galeen. Ma mar hore u geli lahay? Maya. Marka waxa weeyaan waa war halkeebaynu tagnaa oo aynu wax ka keysannaa oo hub ka soo qaadanaa oo aynu nahnaa niman baynu laynaynaa oo ayna kala jeclayn oo danteena aanu ku marsannaa, dantoodana aynu u fulinaa. Wallahi waa Israa'iil, yalla dee ina mariya. Marka waa cadho ka kacday Laascaanood ayaa halkaa loo tegey si hub looga helo, si ciidan loo soo tababaro oo ay dabadeedna ay dagaan. Ninka Israa'iiligu miyuu kala jecel yahay ka Laascaanood jooga iyo ka Hargeysa jooga? Mayma kala jecla, waa isku jaba weeyaan.
Wallaahi waxaan doonayaa
Isagu markaa maxaa dan u ah?
Aniga Jerusalem baad ii saxeexday kow oo waan ku tirsanayaa, ilaahow waxba yaadan ahaani. Laakiin ninkii jiray waar waa nin waa boontirsi ee albaabkayga fura, waar adiga doqon baa tahay, lagu dili maayee, orodoo iska tag iyo nacalla idinku yaale. Maanta waa boontirsiye, yaa war albaabkayga fura. Nin rag uu ahaa cajiiba, ma ogtahay? Waa runtii doqon bada u yaqaan, doqon muu ahayn. Marka Israa'iiliyiintu waxay leeyihiin, war annaga ama dowladda haw ama raadso ama Isaaqa haw, soo muslim ma tihid? Haa, bes waa boontirsi noo bilow adag hadda inaad u fiirso. Markaas waxaan oo dhami wax dheer, waa silsilad aan maanta laga gayoobin. Laakiin ogow, halkaa waxaa ina gaadhsiiyey, waxaa halkaana ka aabba'a waa siyaasadda Soomaaliya ee 35-ka sannadood madhalayska ah. Waa realitiga, waa realitiga. Walaalkay aniga haddii uu iga leexdo, intaan si soo raacno ayaan laba diblo u qabanayna, gurigiisa soo dhex galayna. Wallaahi inaadan naga tegin baan oranaya. Ilmo Saleebaan baad ka mid tahay, waanu ku dhaha, carruurtaanu sheegaynaa, dadkoo dhan xaaskiisaanu sheegaynaa, waanu ku dul ooyaynaa, cumaamadaan ku ridaynaa, meel u dhaqaaqa mala. Haddii maanta madaxda Soomaaliyeed ay Hargeysa ka soo degi lahaayeen ayagoo oo kolaya, hana xidhxidheen, xaggayna geenayaan, ay soo duulaan oo yimaadaan oo meel walba ka soo galaan. Laakiin haddii sheekadu ku dhammaato waa wada hadal, wada hadal waa waxay jecel yihiin ba de EU ku leeyahay waa maxay? Wada hadalba ma jire. War ninkan wuu sii socdaa. Siday u yimaadeen adiguna xataa halka baaban ka soo guuraynaaba, caasimadiiba Hargeysay noqonaysaa. Dhexdhig ayagu muranka, dhexdhig, dhexdhig, wax walba dhexdhig. Maxaad rabtaan? Madaxweynihii qaata, prime ministerkii qaata, caasimadii qaata, waa ka waayo kelmad baan anigu ilaalinaya. Marka anigu dee waxay iga commitment iga yihiin Soomaalinimadu inaana laga gogortamay. Soomaalinimadu markiis waa la helaa, power waa la helaa, waa wax adduunku waa isbedelaa, laakiin abadiyan abadiyan Soomaali la kala qabiya aniga buuggayga kuma taalo ayaan anigu odhan lahaa. Dabadeedna halkaas ayaan wax kastaba dhulka dhigi lahaa. Ayaguna Sheekh Shariif iyo Cabdishakuur iyo maxaa la yidhahdaa Cumar Carte Qaalib iyo maxaa la yidhahdaa Cumar Cabdirashiid iyo Deni iyo Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo maxaa la yidhaahdaa Rooblabaahana iyo Xasan Sheikh iyo bal waxay jiriyeen de. Markaa nus dhan oo wadankiia, including xataa fardhiyihii yacni Soomaalinimada u taagnaa, saaxaddii bay ka saareen. Hadday u fiirso yacni marka yaa marka realitiga aad eegtid, war Soomaalinimadan halkay ka burburayso niyo waa Muqdisho. Halkay ka ba nin kasta oo Isaaqa oo ugu xun oo danaysta ah oo la yidhaahdo wuu shaqo tegaynaa, waxay siiyaan baarlamaanka ayay xildhibaan ka dhigaan, guriga sare iyo baarlamaankaba, ministeradana siiyaan, iyaga oo og adeeg, iyaga oo og inaanu dadkiisa aan waxba ka qaban, uu shaqo tegayo, beritoonana intuu warqad qoro uu leeyahay waan waalaayo, waan fallaayo, waxbaa iga sii ahaayo, waa dalka Xasan Sheikh uu idi soo caayayey ama Farmaajo idi caayayey ama hebelooba idi caayayey, kolba kii madaxda ee jooga. Dabadeedna wuu idi neceb yahay, waa lay neceb yahay, alayaa noo soo dhawow oo Hargeysa lagu sacabka loogu qaraacayo, ayagoo og inuu shaqo tegey intuu yimaadaan baleeyay, because isagu intii ay dadkaasi rabeenna waa u sheegeen. Nin kasta oo Isaaqa oo Hargeysa ka soo dega, u fiirso muxuu yidhaahdaa? Wuxuu yidhahdaa hal kelmad haddaa ma bedelaan: koonfur waa idin necab tahay. Waa koonfurta ee koonfurta necab waa maxay? Waa waxa keliya ee ay ku soo gelayaan. Yaa u sababa haddaba nimanka siyaasiyiinta koonfurta joogta? Waxa weeyaan dee Roblabahane, maxaa la yidhahdaa, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Sheikh, waa dadka noocaasa. Miyaa waxay kula tahay dad quality leh oo reer waqooyina wax u taraya, Soomaalina wax u taraya inay soo kaxaysanayaan? Waayo iyagii baa lala xisaabtamaya. Maya, ayaguba waxaa ka soo baxay reerahoodii dad aan dad ahayn oo maantaba 35 sannadood baa Xalane looga taliya, 35 sannadood baa Kiiniyaan iyo Amxaara jooga, 35 sannadood baa degaankoodu nin walba oo siyaasiyaba degaankiisa waxaa jooga Shabaab baa jooga oo ka taliya oo hablahooda iyo wiilashooda ay haystaan. Ayaguna intay tigni ka soo qaadaan bay Muqdisho la imanayaan, ay kuleeyihin kursigan mufya maf waaye, doorkaygi waaye. Ma ninkaasaa Soomaalinimo raadinaya?
May.
Ma ninkaasaa Soomaalinimo raadinaya? Haddaba fiirseenaada.
May.
So markaad balanska samaysid, war nimankan Hargeysa ee Yuhuudda dhex galay, jaaniska waxa siiyey halkaa gaadhsiiyey kuwa Muqdishoa gaadhsiiyey.
Nacam.
Believe me, believe me. Marka yaan la odhanin ila ninkani inaadan midka odhan, ninkani waa ninkaa cadhooday, wuxuu doonuu samaynaya, hadduu doono diintuu ka bixi, hadduu doono soomaalinimaduu ka bixi, wax maba kuwa rababaabu taagan yahayba. Waay anigu markaa anigu intan waxa iyaga warkaalaya iminka Iiraan markii Maraykanku la dagaalamaya Yuhuudda, maxay Maraykan iyo Yuhuudda is yidhaahdeen? Waxay is yidhaahdeen mucaaradkaa ku kici doonaa, dabadeedna waa la afgembiyi doonaa, sidii Ciraaq bay burburi doontaa, sidaasaad uga shaqaysa. Maxaa ka dhacay? Niman 5000 oo sannadood historic leh weeyaan oo sharaf iyo qami iyo hami leh.
Warbaahinta BBC Chinese ayaa
Waxay yidhaahdeen annaga taayadu waa gooni, daafaca sharafka Iiraan baanu ilaalinaynaa. Waa kuwii afka kala qabsaday, waa kuwii Maraykanku maanta ku khasban yahay inuu galo heshiis galo. Maxaa koosgareeyey? Waxaa koosgareeyey markii la arkay midnimada Iiraaniyiintu in ay mid yihiin, markii la arkay ay Iiraanna ay leedahay Lubnaan ma dhici karto in qori xabad lagu dhufto, aniga ma qaadanayo nabadgelyo, ma qaadanayo, yacni dad loo dhintay inay yihiin. Innagana nin Soomaaliya oo walaalkaaya oo maamulun laysku afgara waayey ayaad waxaad tidhaahdeen war iska ima doonaaye, innaga heesta inoo wada, heelada inoo wada, marna Caydiin, marna Calimahdi, marna Daarood, marna Hawiye, war waxaad doontaaba sameeye. Sootan Soomaalinimadii ka baxday, marbaa badii laydinka qaatay, mar dhulkii oo dhan baaba Yuhuud noqotayba. Maxaad qaban kartaa? Maxaad qaban kartaa? Warqad yar baad soo saaraysaa, warqadii yareed mid ka mid ah oo idinka ka mid ah oo Puntlandaba cambaaraynaysa oo le waxaan dowladdan waxba kama jiro.
Warbaahinta BBC Chinese ayaa sheegtay inay Somaliland sii soo taraysa u noqotay meel istaraatiiji ah oo
Dad noocaasa oo u dhaqmaya Soomaalinimadaad ka sugaysid waa maxay? Waxbana marka innagana khasaaraynu qaadnay, dadkeennii waxaan ka soo horjeeday ama adduunkuna waa qaalib maqluub, waa laga yaabaa dee wana laka badan yahay oo majority-ga mar haddii dadkii ra'yidkii lagaa haysto, mar haddii lagaa haysto madax dhaqmeedkii iyo lagaa haysto iyo aqoon-yahankii yidhaahdeen ilaahbaa waa laga gudbayaaba, waxaad tari kartaa ma jirto.
If you are looking
Tolkeenna ay Soomaali yihiin oo halkan koonaha ana oo Xasan Sheekh tolkaana uu yahay, miyaanay ahayn kaa dhimay kugu dhibay? Miyaanay marordilacan? Miyaanay ahayn gobolnimo? Miyaan ahayn?
Online English.
Yes. Marka aniga khasaare dhan walba waynu nahay. Soomaaliba khasaaraynu ka qaadnay, tolkeen iyo Somaliland khasaara iyo dab iyo cadaab bay galeen. Hadda inaad u fiirso, aakhirana ma ogi waxa inoo yaala haddee marka Allah mana jeena wallahi meel xun, laakiin Ciro waxa uu galay yacni meel xun oo aan marka la eego cadawtinimo aan Israa'iil oo keliya maahan, bilyan muslimiina ayaa maanta colaad inoo qaaday oo miiska Netanyahu ina fadhiisiyey, inagoo aan itaal lahayn, inagoo quruskeena ku xidhan yahay tolkeen oo tolkeenna uu yahay dad islaama. Hadda inaad u fiirso beritoole waad arki doontaa, Aabi Axmedna wuu ka soo degay. Aabi Axmed Israa'iil la keenaa, Aabi Xabashidana ka sug, ma ka murmi kartid. Xabashiguna wuu odhan karaa Somalilandna waana ictiraafay, maadaama Israa'iil ba meesha soo gashay iyaga oo dantii badda cas raadinaya. Haddii inaad u fiirso, mana diidi karaan, adeeg ma diidi karaan. Soomaali hadli kartaana ma jirto oo ayagii baaba sidan ah. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Jazakallah khayr, adeer, aad baad umahadsantay, maasha Allah. Waa hagaag, waa hagaag. Waxaynu ku soo gunaanadaynaa haddaba. Dee waxaanu idinla hadhnay ma jirto. Tusaale dhinac walba inaga sin meeshan la yidhaahdo Xamar, waynaan inaan hadalka isa saarin Soomaaliya ee shaambadii taalla Soomaaliyeed ee Xalane loo fadhiyo.
Ee haddana gobolladii kale iska daa kuwan Yuhuudda u gale, kuwii kale Caabud Waaq, Caabud Waaq yuu xalay ka waday. Walaa nin iyo cod waay, nin iyo cod waay, nin iyo cod waay ay isqabsadeen oo la eriyadii wuxuu watay. Baydhabuu ku duulay intuu ciidamo ka kaxeeyey Xamar. Aadan Madoobe ninka la yaado ayuu gacanta u geliyo, caanas ku shubay adarkiisi. Gacanta yaa ku burburinaya Soomaalinimada. Markaa mandatekiisa wuu dhacay, doorasho uu qabta daa. Dowladda federaalku halkan la taagay, war dowladdu ka hadlaya waa tii. Waa hagaag. Waqooyi Bari 8 bilood, sanad buu dagaal ku socday oo la garaacay oo ay calanka Soomaalida saa u siteen, saasuu daawanay. Soomaaligu raadinaya, waayo waa loo tago, wuu la wareegaalaystay, wuu qaabili waaye. Maalintii ay Yuhuudda u galeen ayay United Nationka yidhahdeen waqooyiga 45% way ka maqan tahay, Waqooyi Bari baa la yaa tiibuu isku difaacayey. Bariga kale Awdal iyaduna waa ruxmaysaa iyo Salal iyo Lughaya ayuu doonaya inuu difaac iyo naruuro ka dhigto. Haddaba markii la soo galay ishaamada loo yimi wey. Ilaahay baan idinku dhaariya, markaa yaa baabi'inaya Soomaali? Miyaana Xamar ahayn? Ila waa hadalka halkiisaa loogu tagaa, hadalka lagama sinaysto, halkiisaa loogu tagaa. Dhiiggiisii iyo dheecaankiisiibuu u shubay, yidhi no ma ihiyaanu goonigustani Soomaaliyan dis Taleex halkii gumaysaa lagala dagaalamay ee saldhigu ahaa Soomaaliyeed. Daraawish ma jirto, waa laga sii jirtay, waayo Daarood waayo, waryaa Daarood waayo ninkan haddaba waaye naf ka qaad ila wadigii dayire Hawiyaan hayo Daarood waaye, naf ka qaad. Maxaad iminka ugu wareegaalaysanaysaa? Waxay qaramaynayaan oo aad aragteen waa Maareeya u fadhiya imse sannadood iyo ina xagaaninka la yaabo ee Ciise Salballaadh ayuu ina xagaa joogay. Carta ayaa Isaa ku doortay Ciise iyo degaanu ka soo jeeday iyo waxa uma dooda Hargeysuu dooda iyo ka go'eede Maareeye ee tolkay way baahan yahay waynaan duulaa. Kuwii buu intu soo kaxaystay nin iyo cod waay Ceelgaab bay la wareegayeen. Awowgood male, ayeydood male, ashahaadoodu male, Ceelgaab buu ku wareegaansana. War nin Isaaqa maxaa Ceelgaab kaa yaal? Bal ninkanaad qaramaysa buush caddaynu ogeyn oo sida loo soo dhaweeyaad arkaysa oo golaha sare saddex iyagoo Isaaqa ku tartama, mid Garxajisa iyo mid Habar Jecel, qolyaa xitaa qolada ay wadayaan baan idin sheegay, mid Garxajisa iyo mid Habar Awal iyo mid Habar Jeclaa. Marka tayda waxaa isku noqday kii Garxajisiyo iyo kii Habar Awal. Ka Habar Awalla waa Orom naag Abgaala qaba oo ilaa iyabuu la joogay Duraaye. Waa ninkii kore naqli lahaa lacagtii Waaheen noogu soo dirsaga. Yaanu sheekayna marka Soomaali Muqdisho weeyaan meesha Soomaaliya celi jirtay iyo nimanka Hawiye ee tugta. Maxaa hadalka looga gabanaya? Ninkan yaa halkan gaadhsiiyey? Hawadii oo maqnayd yaa la soo celiyey. Wadahadal baa la yeelayaayo waxaa loo soo diray saddex Isaaqaa laga diray Hargeysa, saddex Isaaq oo Xamar joogaa loo soo diray. Ma Isaaq baa Isaaq la hadlaya mise Isaaq baa xaqiisa doonaya? Iminkana Yuhuud imanaysaa ma jirto, waayo waxa uun ku filan Waqooyi Bari, Maakhiri iyo nimankan la yidhaahdo Ciisiya Samaro daaseed way nimankaasa wax ka dhexeeya. Hawiye iyo Raxan Weyn iyo waxba kama dhexeeyaan. De degaanka dadka in la taageero iyo Isaaqa xalaasha la taageero oo lagu taageero in waxaan aan Yuhuud lagala dagaalamo dhulkan Islaamka inaan soo gelin. Waayahay, Soomaali baa ku necab, Soomaali baa ku necbay, soo maaha? Maleeshiya iyo Indonesia xagay kugu timi ee kugu necbay? Ila Soomaalida isku dhex jirtay. Miyaana diinka bax caadiya oo ay ku soo shaqaysanayseen oo halkaa aad la maraysaan miyaan ahayn? Yaanu u sheekaynaynaa markaa.
Bal yaa nacaybkii aad ka hadlayseen Soomaali baynu saynay ummaddii islaamka ahayd, yaa bal xaggay kugu nacday kugu aragta? Ma jirto, ma jirto. Waayo markaagii hore ayaadan islaam ba ahayn oo hunguri yaa ayaad Ilaahay kaga baxda. Waana kuwii Coldoon sheegayey, uu yidhahaa nimanka nasaarida iyo Yuhuudda daba ordaysa. Wal ee aayadaha intuu idiin soo daliiliyey yidhi waa laba xaalo midun: haddii muslimku jabo hadhow taa garabsateen, muslimkiina waa ku dhex jira, waa nin islaama, markaa waa munaafiq buu yidhi. Markaa wuxuu qarsanayaa gaalnimadiisii. Waa Hargeysa meesha la yaabo wey. Waayo waxaynu ognahay dimuqraadiyad inay yidhaahdeen oo nin Jaamac Muuse Jaamac la yidhaha balaaye iyo baas ka dhex wado, uu marra Talyaaniga u cararo ee uu khaniisyada adduunka keeno, aan la taaban oo aan la xidhxidhin oo ay isku dhex qabaan oo aynu ognahay ka hadlaana jeelkeeda yaynuu sheekaynaynaa. Markaa meel waliba iminka Xamar, Xamar baa 200 oo jeer Hargeysa ka xun. Way qarsadaan kuwani, khaniisnimadii bay la soo baxayaan. Way kan, way kan, way kan, way kan, waa maxay? Biyo gelin, biyo gelin, biyo gelin, caddaani, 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 markaasay ku faanayaan. Iminka wax aan communityna ahayn oo midimeer inama yaro Nuux Ismaaciil ee morgeejyada iskaga bixiyaan halkana ayaa Yuhuuddii bay urursanayaan si ay morgeejyada looga bixiyo. Iyagu ashahaad iyo diin iyo dadnimo iyo nebi waxaanaynu ka hadlaynaba adaa ka hadlaya. Waan yaaba. Balse waxay ku shaqaysanayaan kuwan Habar Yoonis. Anigu been run been idiin sheegi maayo. Habar Awashi laguu sheegaynu ka cararaynay, Habar Yoonis baa ka xun. Yuhuud baabay noola gashay iyo korandhaqle warqad yar baabu la horto waanu eriyin. Bal halkuuna dhigee uu sujuuday ninkii waxaan abuurayba. Markaasaa ilaa hablahoodii halkaa wax noogu soo qoraya madaxweynaha ka xisho. Waxay nagu samaynayaane inay hebel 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 aanu garanayno oo shalay ku raaxaysanaysa korandhaqle markaanu eryanayni madaxweynaha ka xisho. Wallaahi inaanan been idin sheeganayo, bilaahi iyo tallaah, waaba difaacayaanba ninkaa yuhuudka noqday ayaa waxaa lagu difaacaya reernima iyo Habar Yoonis baa la maagaya. Waayo korandhaqle maxaad aanu eryanayn? Idinkaa noo sheegi doona, idinku ku raaxaysanayay, ku sexseexanaya, kusoo toostoosayay, idinkaa noo sheegi. Marka waxaan leeyahay Xamar wax Soomaali la yidhaahdo yaallaa ma jiro. Waa niman Hawiyaah oo qurun iyo qashaabiiro ummad guryahoodii iyo dhulkoodii haysta oo ku dhex aasay lafihii ku dhex yaallay ayaa ka talinaya. Nin iyo codo waay, nin iyo qori waay, nin iyo qarax waay. Markaasuu ka hadlayaa ya mise wuxuu ka hadlayaa waxaynaan ka sheekaynay ya walaalayaasha ilaa 60kii dowladdii aan soo wadnay caynkan ahay 9kii sannadood ee rayidka caynkan iyo caynkan, caynkan iyo caynkan. War iyagu maroodhi bay idiin qaybinayeen. Markii shalayto ay madaafiicda Laascaanood iyo Ceelasha iyo la dhacayeen, maroodhi iyo maraq bay qaybinayeen, maladad may leynay. Waayo qofka markuu dembiilayaa taada adigaa dembi lagaa galaad madaxa u salaaxdo, dee adeerow adigaa ka xun. Intaa loo geystay in 30 laabkeed deg bay u geystay ummaddii ay ku dhex qabsadeen. Meeday 91kii miyaanay Berberiya Burcaya Hargeysaba ku layn ee Soomaaliyeeda joogtay meeday? Markaa dhinac waliba waa rogmaday ama Soomaalinimo la kaalaya oo taraan degay ina yaroo Daarood iyo ina yaroo Hawiyaha prime minister iyo madaxweyne iyo ina yaroo Raxan weyn oo yidhahda ana baarlamaankaan haysta. Wax soconaya wallaahi maaha. Iska daaye in layna waayo ayaan ka baqaya. Iminka balkan Jigjiga fadhiye ismaamul Soomaaliyeed buu shaqeeya. Soomaaliya waa maamulka Soomaaliyeed. Inanka yara Oromo u shaqeeya, wax dan Soomaali leedahay uu ka shaqeeya wallaahi ma jirto. Danta Oromadu ka shaqeeya iyo dhulka Soomaaliyeed inuu Oromo siiyo iyo Amxaaro. Marka meesha taaba taaba waa rogmad.
Oo waa raqlayso wey. Markaa Soomaali waxaan leeyahay, xaqiiqada u soo daadega, xaqiiqada ha loo soo diyaar garoobo oo ha loo yimaado Soomaalinimo iyo waxa khaldan iyo ummaddan gabeeyo lagu, ummaddan gabooye lagu gafay ee xaqoodii, ummaddan jareedha, jareerweynta, barawaanida. Imika gabadh barawaaniya ayaa ninkan lagu leeyahay Sheekh Shariif u xidhan oo diiday walaalkii oo xidhanta aan ku guursanna ugu diiday jeelkeeda alaale wax lagu haysta ma jiro. Markaasaad doonaysaan Soomaalinimo iyo islaamnimo iyo dimuqraadinimo iyo dadnimo inaad ka sheekaysaan. Dadkaasi ma hagaagaya? Waa maya wey, ma hagaagayo. Markaa saaka Soomaaliya waxaan idin leeyahay, horta saasay u soconaysaa. Annagu se inaanaan Yuhuud shaqo ku lahayn ayuun baan idiin caddaynaynaa, aynu ka soo horjeedno oo aanu dad islaama nahay, oo ninkaasi wuxuu wato iyo wixii taageera iyo maamulkiisuba ay diinta ka baxeen ayaan anagu idin caddaynayna, aanaan shaqana ku lahayn, kala baxaynana, kana dhaci doonto Hargeysa in lagu kala baxo. Waanay ruxmaysaa, waanaad ogaan doontaan, waanaad arkaysa. Markaa saaka intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan idin leeyahay, ninkan masaajidka wax la gale beenta iyo brobagandaa sheegayo, Soomaali aday kaa socon la'dahay iyo gurigiinna ku seexo oo kusoo toos. Irir Samaalaad tidhi inta lagu doortay adiga iyo Colombiya iyo ninkan fiqiya ka caaya dadka halkan, Mujrim iyo Korandhakle ayaa ishor fadhiistay. Irir Samaale ayaa la soo celinayaa oo waxbaa kala qorateenoo laba buug bay isu dhiibayeen, Mujrim iyo Koran, Mujrim iyo Firdhiye, oo midna arrimaha gudaha, midna arrimaha gudaha. Adiga iyo Korandhakhlena way soo fadhideen. Ninkan Colombiya ee ina Cumar Geela layaana rifri buu idin ahaa. Markaad ka soo baxdeen shirkii, waa kii warqadda la cararay ninkaa Korandhakle. Wixii aa kala saxeexateen maxay ahayd? Bal dadka u sheeg, bal dadka u sheeg, bal dadka u sheeg. Waa ninkan camalka ku wareegaya waa muxuu ahaa? Oo ma camal baanu hayn? Dadku waa bilaa camal. Eeg, marmarsiiyo. Markuu qofku doonayo inuu ashaada ka baxo, waxbuu ku marmarsoodaa. Waar dadku waa bilaa camal, ma camal baa la waayaa? Mar haddii waa beriyo oo aad nin weyn tahay, kolaad walxashana waxuun qabo, walaxan solanimee yaad u sheekaynaysaa. Waar dadku waa bilaa camal baa soo qorayay. Markaad bilaa camal baad Ilaahay uga baxaysaa, soo ma? Waa su'aal jawaab leh. Minan dayaad mood. Bal waxaad iska soo qoraysaan, eeg, Diiriye Habaar nin layaa laayay, ka halkan ku jira, ka dhegaysanaya, ka halkaa jooga, ka qurbaa jooga, waa isku mentality. Inay excuse doonaan meel uu salaad ka baxa. War ma Ilaahay camal baan waayaad Ilaahay uga cararaysa? Ii sheeg, ii sheeg dee. Ninkan Mahdi ugu qoran tahayo, ii sheeg inaade waxbaad soo qorqoraysaa dee. Ilaahay mash camal la'aan ayaa Ilaahay looga baxaa? Ii sheeg dee. Ma jirto, ma jirto. Waayo waxaas excuse ku noqon maayo. Ilaahay baan camal la'aan uga tegayaa. Taasi waa hal iga weyn, taasi waa hal iga weyn. Aniga adaa sharaxi doona insha Allah, bismillahi kariim. Waa hagaag. Markaa saaka intaasaynu kusoo gabagabay koskuyuska borobagandaha iyo sida beenta. Waa ninkii ugu horreeyey, waa ninkii ugu horreeyey ee tegey Qudus, waa ninkii ugu horreeyey qiray in Yuhuudi leedahay Qudus. Aynuu sheekaynayna, yaynuu sheekaynayna. Annagu laa ilaaha ila Allahu Maxamedun rasuulullah, ummad islaama baanu nahay. Qudus kuwa xoreeya Ilaahay ha naga dhigo, ee Ilaahay kuwa laga xoreeya Ee Yuhuudda ku taageera Ilaahay nagama dhigo. Intaasaan kusoo gabagabanaya. Saa iyo nabadgelyo, sarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmat.